Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga xalqadiisa 19aad waxaan ka bilaabi doonaa soo saaridii Nebiga iyo siduu ku bilowday waxyiga oo inoo socday. Ka hor intaan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aadna follow gareyso. Aan guda galno. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu aqriyay wuxuu Jibriil calayhi salaam u aqriyay. Sidaas ayuu ahaa bilowga waxyiga. Da'da Nebiga markaas waxay ahayd 40 sano. Kadibna Nebiga wuxuu ka noqday xagga godka Xiraa, wuxuuna u noqday gurigiisii asagoo argagaxsan oo wadnihiisu boodboodayo. Markuu u galay Khadiijo wuxuu yidhi, "Idad, idad." Kadibna maray u keentay wayna daday ilaa cabsidii ay ka tagtay. Kadibna Khadiijo wuxuu u sheegay wixii ku dhacay. Khadiijo, Allaha ka raali noqday, Nebiga way dejisay. Kadibna waxay tiri, "Bishaareyso, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay weligiis ku hoojin maayo, maxaa yeelay adigu waxaad xiriirisaa riximka, waxaad u kaalmaysaa dadka taagta daran, waxaad karaamaysaa martida, waxaad u gargaartaa qofka aan waxba haysan, waxaad dadka u kaalmaysaa wax kastoo kheyr ah." Kadibna Khadiijo waxay Nebiga ula tagtay in adeerkeed Waraqa ibnu Nawfal. Waraqa wuxuu ahaa nin qaatay diinta Nasaarada Kirishtanka waqtigii jaahiliga. Wuxuu ahaa duq indho la'. Khadiijo waxay u warantay Waraqa, kadibna wuxuu dhageystay hadalka Nebiga uu u sheegay wixii ku dhacay. Kadibna Waraqa wuxuu yidhi, qofkaas kuu yimid wuxuu ahaa khayrwadihii hadda ka hor ku soo degay Muusa. Allow maxaan u ahaan waayay dhalinyaro? Allow maan ahaado mid nool waqtigay dadkaada ku saari doonaan. Kadibna Nebigu wuxuu yidhi, oo may saari doonaan? Waraqa wuxuu yidhi, haye, hadda ka hor qofna lama imaanin waxaad la timid oo kale. Hadday saas dhacdo waa la culeysan jiray. Haddaan gaaro maalinkaagaas waan kuu gargaari doonaa gargaar weyn. Laakiin Waraqa wuxuu dhintay 3 sano kadib, waxaana lagu duugay Maka isagoo islaamay.